Tahay farxad gaar ah in anigoo soo buskooday oo caafimaad ka imid, in anigoo soo buskooday aan caafimaad ka imid iyo ciidankaygiioo soo guulaystay aan ku wada kulanno waxa weeye bannaanka magaalada. Aad iyo aad bay farxad ii tahay maantay. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Amayaa shacabweynaha dowladda Puntland, halkan maanta waxaan ku dabaaldegayaa ciidankii geesiyaasha ahaa ee Calmiskaad ka soo dagaalamay. Aad bay maanta farxad iigu tahay guutada iyo guuta shanaad inaan maanta ayagoo soo degay halkan aan kula kulmo oo ay dabaaldeg ayagoo waajibaadkii qaran soo gutay, inaan maanta dabaaldeg shacabweynihii aan maanta kula dabaaldegnay nagu soo dhoweeyaaniin magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Cadowgiiyo lasoo dhammaystiray oo lasoo dhammeeyey aan maanta halkan waxaan kula dabaaldegaynaa shacabkeennii. Hadafyadeennii maantay aan lahayn ama aan u dagaalamanay ama aan u dhimanaynay ama aan u dhaawacmaynay, waxaan joognaa maantay miro dhalkeedii, in gobolkay Bari ee waxa weeye u ahaa xudunta shacabka reer Puntland ay maanta ciidamadii geesiyaasha ahaa ee dowladda Puntland ay maanta halkan waxa weeye ay ku soo dhoweeyaaniin. Aad iyo aad bay anigana waxay ii tahay farxad gaar ah in anigoo soo buskooday oo caafimaad ka imid, in anigoo soo buskooday aan caafimaad ka imid iyo ciidankaygiioo soo guulaystay aan ku wada kulanno waxa weeye bannaanka magaalada. Aad iyo aad bay farxad ii tahay maantay. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Hadafyadii aan lahaa ama aan u dagaalamayey ama aan u dhaawacmay baa maanta ii rumoobay ama ii hirgalay. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay shacabkayga meel kastoo aad joogtaaniin, farxad iyo damaashaad waxa weeye igula damaashaada. Wiilasha geesiyaasha ah oo dhuudhuuban baa had iyo habeen gobonnimadiinna iyo sharaftiinna iyo cindigiinna iyo inaad waxa weeye qurux ku noolaataanin bannaanka u taagan, ciil la mudan misaaniin biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.